Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Rice ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan oo iskugu jirtay soo dhoweyn iyo macsuumaad oo beesha Khaalid ay ku macsuuntay ciidamadii dhowaan ka soo baxay maamulka Somaliland ee lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey macsuumadan iyo soo dhoweyntan ciidamadan loo fidiyey Abwaan Axmed Jaamac.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha Khaalid Habarwaa ama afka ummadda Soomaaliyeed ama afka gobolka Cayn, oo waxaan halkaa u kala saarayaa dee maadaama aan gobolkii ku suganahay kana hadlayo ummaddu say ii fahanto, dadkuna uu ii siman yahay. Haddana waxaa gogoshan dhigay beelweynta Khaalid Habarwaa. Waxay u dhigeen ciidankooda. Anigu odhan maayo ciidanku wuu soo goostay. Wariyayaasha iyo suxufiyiinta iyo odayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed, war ciidankanu ma soo goosan, ma soo goosan ciidankanu. Goosashada waxaa la yidhaahdaa markaad Itoobiya oo kale adoo ku dhex jira soo goosato, ama aad soo goosato adoo waddan kale oo shisheeye ku dhex jira, Kenya oo kale, dowladaha jaarka oo dhanba ayaa la odhan karaa ciidankaas ka soo goostay. Laakiin ciidankan Cabdi Garaad oo aad wada taqaaniin oo qayaada oo daraawiisha, ciidankii daraawiisheeg saddex ciidan baa ugu horreeyey oo Sayid Cabdille Xasan aqoonsaday oo doortay. Ciidankii koowaad ee fardaha fuulay ee ku caanashubay Qurmis Sayid Cabdille Xasan, anigu waxaanu aqaanaa madaxweynihii koowaad ee dalka Soomaaliya, caasimaddii koowaadna Taleex baan u aqaana. Waana sida runta. Haddii aan la kala dhacayn taariikhda Soomaaliya way heshiin lahayd. Halgankii bilowday 1900 kuna dhammaaday 1921-dii, madaxweynihii u horreeyey hadafkiisu wuxuu ahaa Sayid Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, iyo ciidankii daraawiishyada geyigan SSC degto ka aasaasmay ama ay degaan goboladan loo yaqaano Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle. Hadda meesha lagu caanashubay waa Qurmis, ninkii walba waa garanayaa Sayid Cabdille Xasan. Waa meesha Heegaale buurta Dahaba hoosteeda ku taalla. Lixda lafood, toddobada lafood ee reer Caligeri baa ku caanashubay. Toddobada lafood baa Sayid u doortay. Toddobada lafood baa fardaha jeedlay. Ciidankii ku xigay ee labaad ee xariis jamhuuriga ahaa ee dhulbahantana ugu badnaa Qayaad buu ahaa. Ciidamadii kale ku biirayna waxay ahaayeen dhulbahanta weynihii dambe ee ku biiray Buuhoodle ka mid ahaa. Ciidamadii labaad ee ku biirayna waxay ahaayeen ciidamadii Nugaaleed ee Maxamuud Garaad. Ciidamadii saddexaad ee ku biirayna waxay ahaayeen ciidamadii Carraale Mahad oo beesha iyana inoogu tunka weynahayd. Oo waa tii si arag Cabdille lahaa wala sii sigaysay ma soo siigaysaan. Markii aynu inagu qoladii jahaadka maynaan diidin, dee qaybtii u aragtay in maaragtay tidhi annagu sayidi waxna ku yeeli mayno kaana digi mayno jeedalkaaga iyo dagaalkaad waddana, haddeer annaguba dee jeedal baanu iskaga jiraa. Intaas waa intaa, waa sooyaalka sare. War haddaanu maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan oo gobolkoodii yimid oo aan soo goosan Dhulbahante Sool, aniga way wada garanayaan, meheradaydii way garanayaan, abwaannimadaydii way garanayaan, halgankaygii way garanayaan. Dhulbahanta saddex buu u qaybsamay markii nala qabsaday haddaanu Sool joognay. Qolo tidhi kaadidayadaa nuu soo cabnadoo Sool baa nalaga haystadoo iidoor wadatay oo na qabsatay, haddeerna Sool lagu haysto. Iyo qolo tidhi waanu xorownay oo wax la yidhahda Ugaadhyahan iyo Majeerteen baanu ka xoroobaynaa iyo Maxamuud Garaad. Anigu meel lagu gumaysan jiray dadkaa ma garanayo. Gobolka Sool anigu Khaalid Habarwaa baan ahaa. Waxaa laga yaabaa haddii la istiriyo dadka Khaalid Habarwaa ee joogaa inay ugu yaraadaan. Nalama gumaysan dee, gumaysina dee waxaan u aqaanaa shisheeye, nin gobolkiisi joogo suu doona u istihaadaan ahaa. Waxaa nasiib darro noqotay qabiilkii inoogu fara badnaa inuu yidhi waa nala gumaysan jiray. Anigu cidna magacdhabi maayo, laakiin nin walba waa isgaranaya. Wuxuu yidhi ninka loo galeeyahay gabayadu u dhacayaana waa isgaabina isgaro. Qoladii saddexaad ee soo hadhay waxaanu noqonay qoladii dayaxa madow u dhacay ee la qabsaday. Hadda qayaado way ku jirtay. Tuutaha ay maanta gashan yihiinna umay gashan jacayl iyo doore. Markii lagu dilay ee lagu xidhay ee lagu dhagray Yay dee gashadeenoo waxaa yuryur ka horgey baa ku dhacday. Ilaa maantiina way cadhaysnaayeen oo waan oga. Maantana dee cadowgu meeshuu joogay bay ka soo baxeene, haddamay soo goosan ee ha la ogaado.
Marka ugu horeysa waxaa salaaman inta halkan isugu timid odayaasha, marti sharafta, kulligood baan salaamaya. Salaan ka bacdi, waad maqlayseen oo dee kolley wuxuu ku salaysan yahay warkani, waad fahmaysaan.
Ciidanka noo yimid, gurigiinni baad timaadeen, dalkiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa inaad taa ka sii wacnaataan, kuwa maqanuna noo yimaadaan. Walaalayaal, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idiin imanaynaa, waa idiin ciidankayagii walaaladayo oo noo yimi baad ahaydeen. Marka ugu horraysa salaan iyo sharaf iyo hambalyo ayaan idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu ka baryaynaa Ilaahay in Ilaahay taladeenna iyo muwaafaqadeenna meel ku hagaajo, gobolkeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeennana Ilaahay meel ku hagaajo, dadnimadeennana aynu aragno oo aynoo muuqato. Walaalo, waad og tihiin dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku calan, waa isku dhiig, waa isku mid. Haddana waxaa la kala sheegtay qabiilo iyo ummadaha la kala sheegtay. Idinku waxaad tihiin, magaaladu waa tiinnii, gobolkan waa gobolkiinnii, inaad timaadaan xaq baad u leedihiin.
Walaalaheen Khayr Cabdi ee ay soo dhoweynayaan beesha Bahanugaaleed, weliba khaasatan Khaalid Habarwaa, waayo dee bah baanu isku raacnaa nimanka. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalahaya noo yimid aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Gurigiinni waad joogtaan, gurigiinnii baad timaadeen, gurigiinnii baad joogtaan, waana joogi doontaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa xafladda wanaagsan ee lagu soo dhoweynayo beesha Khayr Cabdi. Way dhowaayeen markii horeba, waxay ahaayeen niman dhow, laabtay inagaga yaaleen, inagama badhbadhnayn. Beesha Khaalid Habarwaa ee soo dhoweynaysana aad iyo aad baanu raalli uga nahay, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, waa sharafkoodii.
Beesha Khaalid Habarwaa ee casuumadda tan fidisay, taana waa salaamaya, waana soo dhoweynaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Cabdi Garaad ee gurigoodii iyo deegaankoodii iyo gobolkoodii yimid, iyagana waxaan ku soo dhowaynayaa 114-ka qur-aanka cadadkiisaan ku soo dhoweynaya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad sidii dee dadkii hore, raggii horeba uga hadlay, u soo dhowaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo si aan xad lahayn u soo dhowaynayaa ciidankeenna sharafta leh ee inoo yimid, ee gobolkeennii ka yimid, iyaga oo qadiyad iyo yacni maaragtay raadinaya waxa la yidhaahdo magaca wax yacni ay qaadan waayeen, iyagoo gobolkoodii uu yahay uga soo baxay ee gobolkoodii kala yimid. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Salaanka bacdi, wafdida nooga timi gobolka Sool iyo deegaanada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ee Khayr Cabdi, waananu ku faraxsannahay imaatinka ay noo yimaadeen. Halka ay yimaadeenna waa deegaankoodii, waa gurigoodii, waa gobolkoodii, kuma aha qariib.
Sidii lagaga dhawaajiyey, beesha Khaalid Habarwaah oo soo dhoweynaysay walaaladood, ilmaadeeradood, tolkood oo ugu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle.
Waxaan odhan lahaa horta waxay yimaadeen inay yimaadeen deegaankoodii, dhulkoodii. Waxaanan odhan karaa waxay joogaan meel sayfa waana hadda garanayn deegaanka ama dhulka Dhulbahanta dego meel ka sayfsan inay jirto Buuhoodle. Khaalid ama Khaalid Habarwaa, Khaalid Habarwaa sax maanta ha casuuma, waa local, laakiin casuumaddan waxaa iskale reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle reer ma leh, qola maaha, waa sidii hal nin bay u wada shaqeeyaan, sidii hal nin bay u midaysan yihiin. Taasayna sharaf ku leeyihiin, taasayna sharaf ku leeyihiin. Sharafkaana dad baa keenay dabcan.
Waxaan odhaahdayda ka bilaabayaa nin walaalkii ka yimid oo walaalkii u yimid, dee waa walaalihii unbuu u kala yimid. Gurigan waa gurigayagii. Taariikh dheer oo tan Qorulgud ka horreysay, anugu waxaan ka tirsanaa ciidankii joogay Qorulgud la oran jiray Fudajaal, ciidankii Jaanyare. Howlo badan oo aan ka soo maray deegaankan waa jiraan. Guri aanan garanayn iyo geed aanan garanayn ma jiraan. Raggii aan isku lodka ahayn ciidanka markaa ku jiray, rag badan oo dhintayna waa leeyihiin, wax noola waa ku yaryihiin, qariib bay ku yihiin. Waxaan leeyahay aragtidii ay maalintaa wadeen oo dowladdii Soomaaliyeed jirto oo aan wax loo diidan yahay dal iyo dadtoona ayan jirin, isma ay bedelin. Way ku curteen, wayna haystaan. Aan ka midowno, aan Soomaali weyn wixii Soomaaliya danaynaya u cidirsanno. Inagu Soomaali doon baynu, Soomaaliya ayna deeqda, jifiinama deeqdo. Haddeer haddii layidhaha gobollada SSC dowladha loo dhiso, inama deeqayso, waxayna deeqdaa Soomaali, Soomaali bis.
Sheegay Baashe Cabdullaahi Yusuf la dhahaa. Mahadcelin iyo halkan waxaa noo nimid inaynu deesbaranno. Siyaasad maanta ka hadli mayno. Aad iyo aad baan waxaynu uga mahadcelinayaa sida aad noo soo dhaweyseen mugiyo miisaanta leh. Soo dhoweyntaana waa mid Buuhoodle oo dhan iyo deegaankeedu ay u midaysan tahay, oo sidii noogu soo dhoweeyey shalayba maantana ninku aad noo soo dhoweyseen, annaguna aanu qadiyadayada iyo jiritaankayaga iyo midnimada dalka dadka SSC si aan u horumarin lahayn ee aynu u noqon midihii hore u dhacay. Gobolka Sool lama qabsan, laakiin oo dee laguma dagaalamin, laakiin haddana waxaan jeclaan lahay haddii Ilahay idin ka dhigo intii awooddeeda ah, tabartayada ah, oo aana hormuud u nahay inaannu hadafkeega gaadhno oo aanna dib uga noqon hore socod mooyaane. Ininkuna odayaal ahaan iyo waayeel ahaan iyo dhallinyaro ahaan iyo nawaaxiga Cayn oo dhanba aynu ka wada soconno iyo Dhubaantoo dhanba. Dhallinyarada Dhubaantana waxaan ugu baaqayaa inay halganka iyo midnimada iyo waxa weeye sidii aynu hiisigeena uga dhabayn lahayn la isugu yimaado, looga tashado. Waxa weeye siyaasadda iyo dadka danaystayaasha iyo waxyaalaha intaan la fiirinin waa in la isugu yimaadaa dan waa tashiya oo dhallinyaronimo oo aan dalka ku badbaadinayno oo horumarkeena ku badbaadinayno.